غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha bogga iyaga Facebooka iyo janalka YouTube-ka ku taxan, waa su-aal ka mida su-aalihii googooska ah. Su-aasha maanta wuxuu leeyahay saa'ilku: haddii nin iyo xaaskiisa midkood uu geeriyoodo iyagoo isku caraysan, qofka noolna uu gardarnaa, maxaa la gudboon? Dabcan labadaa qof, qofkay gardarnaayey isagaa u baahnaa in la cafiyo haddii gardarradiisu ay gaarsiisay inuu xadgudub iyo dulmi geystay. Ilaan mar kastoo labada qof isku xanaaqaan inuu dembi dhacay qasab ma aha. Ismaandhaafkuna waxyaabo kala duwan baa sababi kara. Haddii khaladaad ka gashay uu ahaa qofkani, khalad nool uu galay uu ahaa, dee qof xuquuq kugu lahaabaa dhintay, xuquuqdiisana aakharuu kugu leeyahay. Hadduusan ku cafin, waxaad u samayn karto waxaa weeye inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, cafis aad u weydiiso, wixii aad samaysay khaladkay kaa dhacayna aji sadaqaad iyo aad la baxdo oo khayr badan samayso, si wixii halkaa kaa soo gaadhaay aynan xasanaadkaaga u dhammaysanin. Haddii uu qofku qof wax ka galay weli nool yahayna, intuu nool yahay inuu cafis isweydiistaan baa wanaagsan. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.